Waxyaalaha igu yaabka badnaa heesta oo aan ku arkay reactionkeeda, aabayaal badanoo waxaa jiran oo Soomaali oo ilmahooda yani oo dee social media aan soo gelin jirin, oo jirin inay yani ilmo dhaleen, inaysan dhalin, oo heesta iska soo duubayo, oo commentiga waxaan ku arkay leeyahay aan crushkaygu ahaa inuu ilmo dhalaba malayn jirin.
Kulanti wacli wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaale. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa, saad hordhacaba kusoo aragteenba, fanaanka Sharma Boy iyo sidoo kaleetaba youtuberka sidoo kale kamid a dhalinyarada social mediaha caanka ah, Cadnaan Model, oo ku sugan labada dalka Mareykanka, ayaa dhowaan waxa ay soo saareen hees marsii horeysay Hindi ahaan loo qaaday, kadib Soomaaliya loo bedelay qeybo kamid a laxanka iyo muusigada. Heestaas oo loogu talagalay wiil yar oo lagu magacaabo Ahil Cadnaan oo dhalay Cadnaan Model. Marka guud ahaan heestaasi waxay saameyn ku yeelatay baraha bulshada. Dad badan ayaa iska soo duubayay. Dee aabo walba markaasi cunugiisa kari kar ayuu dhegta inta kasoo qabto, dee TikTok la imaanayay, heestaas ayuu dabcan reaction ku sameynayay. Heesta si wax badan loogu ogaado qaabka loo duubay, sida ay ku timid, Cabdixafiid saaxiibka ayaa wuxuu la xiriiray Sharma Boy Cadnaan oo wada jira. Waraysi dhinacyo badan taabanaya ayuu la yeeshay oo ku saabsan guud ahaan heestan sida ay ku dhalatay. Inta badanna waxaan anaga kasoo qaadan doonaa qeybaha ugu muhiimsan ee waraysiga, weliba heestan maadaama ay tahay wax waqtiyadii ugu dambeeyey ama maalmahan saacadii u dambeeyey aad baraha bulshada u heysatay, ka hadalkeeda iyo sidoo kaletaba falanqeynteedaba. Cadnaan iyo Sharma ayaa si wadajir labadooda uga sheekeyn doona. Cadnaan ayaa wuxuu xusaa in heestan waxyaabo badan ay kashiftay oo daha saarnaa dahana ay ka qaaday, oo ah aabayaal badan oo ubadkooda social media keeni jirin, qarin jiray, ayaa waxay hadda si toosa u imaadeen social media, iyagoo nin walbaba dee cunugiisa mid xambaarsan, mid dusha ku sida, mid gacanta la ordaaya, mid sariirta ay wada jiifaan. Heestii ayaa fududaysay in dee banaanka ay usoo wada baxaan waalidiin badan. Marka iyo hadalkeen ku dheereen, waxaynu isla fiirin doonaa waraysiga iyo qeybaha dabcan markaasi ugu xiisaha badan. Adigu fikirkaaga qaybta faalada waad noogu reebi kartaan. Soo dhawaada.
Aad u mahadsan tahay, Cabdixafiid. Heesta waxaa waaye horta qofka mataqaanaa in heesta la sameeyo ee kasoo maaxatay ninkaana ahayd. Heesta horta waa hees mataqaanaa Hindi ah oo muusikada iyo laxanka baa Hindi ah, oo hees la qaaday adiga 90-yadii meelahaasaan jeclahay waaye. Laakiin Soomaalidu marka meel yaraan kaaga darsanayaa, Soomaalidu waxaa isaga qaldan copy iyo mataqaanaa iyo hees oo mataqaanaa cover, labay kale yihiin. Marka hees copy waxa ay tahay markii siday tahay aa u qaadid waa copy baa lalahaa, laakiin markii aad Soomaali aa ka dhigtid oo kaleeto waa cover, laakiin laxankii iyo waxaa heesta iska leh mataqaanaa hees Hindi ah waaye. Ninkaan dhalinyaradaanu isla joogno, Cadnaan, maalin maalmaha kamid ah buu igu yiri, "Niyahow, Sharma heestan," inuu igu kaftanaya, kaftan inuu ka taha umaleynayay, dhalada oga daare, "Heestan niyahow baan rabaa inaa mataqaanaa wiilkayga igu bedeshid," buu igu yiri. Marka diyaar waayaan ku iri. Xoogaha erayaan ka bilownay.
Eegi doonaa saad hordhacaba kusoo aragteenba, fanaanka Sharma Boy iyo sidoo kaleetaba youtuberka sidoo kale kamid a dhalinyarada social mediaha caanka ah, Cadnaan Model, oo ku sugan labada dalka Mareykanka, ayaa dhowaan waxa ay soo saareen hees marsii horeysay Hindi ahaan loo qaaday, kadib Soomaaliya loo bedelay qeybo kamid a laxanka iyo muusigada. Heestaas oo loogu talagalay wiil yar oo lagu magacaabo Ahil Cadnaan oo dhalay Cadnaan Model. Marka guud ahaan heestaasi waxay saameyn ku yeelatay baraha bulshada. Dad badan ayaa iska soo duubayay. Dee aabo walba markaasi cunugiisa kari kar ayuu dhegta inta kasoo qabto, dee TikTok la imaanayay, heestaas ayuu dabcan reaction ku sameynayay. Heesta si wax badan loogu ogaado qaabka loo duubay, sida ay ku timid, Cabdixafiid saaxiibka ayaa wuxuu la xiriiray Sharma Boy Cadnaan oo wada jira. Waraysi dhinacyo badan taabanaya ayuu la yeeshay oo ku saabsan guud ahaan heestan sida ay ku dhalatay. Inta badanna waxaan anaga kasoo qaadan doonaa qeybaha ugu muhiimsan ee waraysiga, weliba heestan maadaama ay tahay wax waqtiyadii ugu dambeeyey ama maalmahan saacadii u dambeeyey aad baraha bulshada u heysatay, ka hadalkeeda iyo sidoo kaletaba falanqeynteedaba. Cadnaan iyo Sharma ayaa si wadajir labadooda uga sheekeyn doona. Cadnaan ayaa wuxuu xusaa in heestan waxyaabo badan ay kashiftay oo daha saarnaa dahana ay ka qaaday, oo ah aabayaal badan oo ubadkooda social media keeni jirin, qarin jiray, ayaa waxay hadda si toosa u imaadeen social media, iyagoo nin walbaba dee cunugiisa mid xambaarsan, mid dusha ku sida, mid gacanta la ordaaya.
Mid sariirta ay wada jiifaan. Heestii ayaa fududaysay in dee banaanka ay usoo wada baxaan waalidiin badan. Marka iyo hadalkeen ku dheereen, waxaan isla fiirin doonaa waraysiga iyo qeybaha dabcan markaasi ugu xiisaha badan. Adigu fikirkaaga qaybta faalada waad noogu reebi kartaan. Soo dhawaada.
Aad u mahadsan tahay, Cabdixafiid. Heesta waxaa waaye horta qofka mataqaanaa in heesta la sameeyo ee kasoo maaxatay ninkaana ahayd. Heesta horta waa hees mataqaanaa Hindi ah oo muusikada iyo laxanka baa Hindi ah, oo hees la qaaday adiga 90-yadii meelahaasaan jeclahay waaye. Laakiin Soomaalidu marka meel yaraan kaaga darsanayaa, Soomaalidu waxaa isaga qaldan copy iyo mataqaanaa iyo hees oo mataqaanaa cover, labay kale yihiin. Marka hees copy waxa ay tahay markii siday tahay aa u qaadid waa copy baa la lahaa, laakiin markii aad Soomaali aa ka dhigtid oo kaleeto waa cover, laakiin laxankii iyo waxaa heesta iska leh mataqaanaa hees Hindi ah waaye. Ninkan dhalinyaradaanu isla joogno, Cabdinaan, maalin maalmaha ka mid ah buu igu yiri, "Niyahow Sharma, heestan," inuu igu kaftanaya, kaftan inuu ka taha umalaynayay, dhalada oga daare, "Heestan niyahow baan rabaa inaa mataqaanaa wiilkayga igu bedeshid," buu igu yiri. Marka diyaar waayaan ku iri. Xoogaha erayaan ka bilownay, erayaan meesha ku bilaabay. Horta su-aasha ay weydiisay ee kaaga jawaabo, sorry, erayada heesta anaa sameeyey, anaa iskale. Laxankuna waa saa kuu sheegay, laxan Hindi ah. Beatkana waxaa waaye isla sidii oo kaleeto waxaa noo sameeyey beatka qaabkiisa, halkaana ka salaamaya the legend Sultan Safi oo saaxiibkay qaali ah, marna raggii isoo gacan qabta ah, xagga aan ka salaamayo oo aan isla soo jabna ah oo Nairobi ku sugan. Marka saasay wax walba ku dhaceen. Ninkaanay ka imaatay heestii. Maalinkaas baan bilaabnay. Maalmo ku xigo haddana waan xaafadda markaa imid, keligii baan heesta usii fiirsaday, ileen aabbo wax dhalaa ahay laftirkeyga dareen.
Oday weynaad qaatay, oday weynaad hadda.
Aabanimaa igu jira, heesta waa sameeyey, ma fahamti?
Sax waaye, maasha Allah.
Saasay ku timid.
Maasha Allah. Haye Cadnaan, aabbaa tahay, wiilkii iyo adiga waa kala maqan tihiin. Hilow aa ku qaadaa la yiri iyo jacayl aabbanimo waa ishayn weydi. Soo dhawow.
Cabdixafiid, waan dhowahay. Horta aadaan ugu faraxsanahay barnaamijkaaga inaan kasoo qayb galo.
Aad iyo aad, sidoo kale.
Waa markii ugu koowaad horta chance waxaa ku heshay Sharma, aniga asaga weligee islama soo fadhiisanay YouTube. Waa markii ugu horreysay adaan nasiib u yeeshay, nasiib u yeelanay.
Aad iyo aad.
Waan ku faraxsannahay horta barnaamijka aad wareysiga aad naga qaadaysid. Aniga horta markii ugu koowaadna ma aha, waa markii saddexaad aan dhihi karaa.
Sax waaye.
Marka farxadda anaa igu badan tahay. Farxadda waa hadda caawa anaa igu badan tahay.
Dhinaca way kugu badan tahay.
Aniga markii koowaad ay tahay.
Maasha Allah, Cabdixafiid, wallahi horta heestaas waxaan ku sameynay dareen aabanimo. Sharma Boy ereyadaas kolley qof keeni kara ma aha, the legend ma keeni karo. So marka walaalkay waa ku faraxsanahay inuu garabkayga midig noqdo. Waxaas mahaddaasna iskuma lihin, dad walaalo oo saaxiibe oo hal meel ku wada noonaan nahay. Oo kaga mahad celinaya kule, thank you so much. Inaan kuu mahad celina maaha.
Waa ku mahadsan tahay, waa ku mahadsan.
Waa gartay. Haddaan eegno bulshadu aad bay u hadal haysay falcelin niman dhalinyara, labadiina waa aabayaal baa tihiin, wiil yaroo abtiya, adeer iyo aabbabaa u tihiin, u heesaysaan, aad soo dhaweynaysaan, tusaysaan bulshada aabbaha Soomaaliyeed ma aha mid maqan, hadduu maqan yahayna ilmihiisu qalbigiisa mar raba kama maqna. Falcelin noocee ayaad kala kulanteen bulshada?
Wallahi haddaa kaga hormaro, Cadnaan waa ninkii heesta loo mataqaanaa loo hibeeyey oo mataqaanaa wiilka adeerka aan u ahay aahil, mataqaanaa aabihii asiga dareenkiisa gooniya uga hadlaya. Aniga ninkii heesta sameeyo qaadaan ahay oo mataqaanaa commentiyada si toosa u akrinaya. Heesta keliya aa isleeyahay mataqaanaa aniga maadaama heeseygu ay u badan yihiin dhalinyaradan iyo mataqaanaa heesaha cusub iyo mataqaana raabka ah, heesaha kalena aan sameeyo, inkastoo aan ku badneen, waa heesta keliyo aan isdhahay waxaa waaye hal cabasho ah kama imaanin dadka oo dhan. Dadka oo dhan waxay soo wada qorayeen, "Weligii hees kumaana ooyin." Waaye qur-aanaa ku ooyin jirnay, laakiin heesta ugu horreysay oyna waaye. Marka waan la yaabay, dad bara badanaa heesta ka helay. Maxaa yeelay heesaha noocaas oo kalena Waa heesaha mataqaanaa jiro. Heese waxaa jiro waqti iyo time leh, laakiin heesta markay ay ku saabsan tahay sida hooyo oo kale ama ubad oo kale ama aabbo oo kaleeto, waa heesaha weligood jirayo, waayo intuu adduunka jirona ubad wuu dhalanaa, hooyana waxaa way joogtaa, aabbana wuu joogaa. Heesahaas baa markay heesa dhammaado ma ahan. Iga ahaan waan ku farxay oo reactionkii aan filayay reaction ka badan baan ka arkay heesta iyo dhalinyaro badan oo challenge kasoo sameysay. Marka waan ku faraxsanahay dhankayga. Heestuna way kacday, waxay noqotay on fire. Haddeertaan 700 miyaa 4 beri ku maraysaa saan jeclahay.
Xoogay socotaa.
Xoogay socotaa.
Dad badan oo ku xiran waa saa sheegtay waa Sharma, ilmo yar oo loo heesayo iyo hooyada iyo waxyaala dadkoo dhan soo jiidanaya jira, dadkoo dhan ay soo wada dhaweynayaan oo ay dareemayaan, maxaa yeelay qofkii asagoo carruur aan dhalinin way la dhasheen ama uu dhali doonaa. Sidaas awgeed baa keenaysa. Haddaan dib kugu soo noqdo, dareenka kugu dhaliyey in heestan saa loo bedelo oo mirahan saa loo sameeyo maxay ahayd? Haddaan si kale kugu dhiga, maxaad ka fikeraysay marka aad fikirka ola timid walaalka legendka weyn?
Marka koowaad horta dareen aad u weyn igu dhalisay heestaaneeto, inaan wiilkayga laba jibaar saddex jibaar sii jeclaada ayay keentay. Halkan aan ka salaamayaa aabba, waa ku jecelnahay aniga, adeerkaaga iyo adeerkaaga kale. Nasiib waxaa u yeelatay Somali rapper number inuu hees kuu qaado.
Adeerka ku ekee.
Maya, baasha waxa waaye aahil dhax waxay u tahay, maxaa la dhahayay, dhaxalay u tahan dhigi karaa. Kulley aabba aniga dhaxalka aan kaaga dhiman doono waa heestiisa dhigi karaa markii dhaxalka lagu tago.
Laakiin horey maana arkin, soo maahan, muusikiiste ama rapper Soomaalidu ay hadda sida Sharma Boy loo jecel yahay ama caan ku yahay oo kale ah oo ilmo yar u heesay, hooyo loo heesay waa aragnay, waalid loo heesay waa aragnay, gabar la jecel yahay oo loo heesay naguma cusba, waa naga badatay. Kuwa badan oo kalena waa loo baahan yahay in gabdhaheena la ammaano oo la karaameeyo, laakiin maana arkin wiil yar ah marnaba.
Waa sababta aan isku dhihi karo, Cabdixakiim, haddii aan ka Cabdixaafid haddaan kaa dhex galo, waa sababta aan isku dhihi karo mataqaanaa heesta way kacday, because aniga marka hore ma filinayn reaction noocaasa oo heesaha caadiga ka mid ah heesuhu inay ka mid noqonayso. Laakiin markaan sii fiiriyey ana dib aan u baaray, aabbo wiilkiisa u heesayo kaleeto adduunyin weynaha iyo mataqaanaa iyo wadamada kaleeto iyo way ka jiraan, waana buux. Laakiin waxaan u malaynayaa haddaysan jiraan xataa heese la yaqaanay oo mataqaanaa ama qof la yaqaano uu qaaday oo loo qaaday, hees aabbo loo qaaday way jirtaa iyo hees hooyo loo qaaday, laakiin hees aabbo uu u sameynayo ubadkiisoo kaleeto waxaan isleeyahay waa heesta ugu horreysay aan isleeyahay haddaynan iga maqneen.
Aad iyo aad. Dadka Soomaalida hore oo dadkii hore oo hadda anagoo kale kuwa qarka u saaran waxaa xasuusanaa ducaysana wiilkayo, laakiin dhinacan rapka markay noqoto iyo jiilka cusub anigu mana arkin mana maqlin xaqiiqatan. Haddii number one inay tahay shaki kagama jiro oo wax ugu cusub ay tahay.
Cabdixafiid, oo anagoo kula kaftamayo, hal erayaan ku darsanaya oo heesta ku saabsan. Waxyaalaha igu yaabka badnaa heesta oo aan ku arkay reactionkeeda, aabayaal badanoo waxaa jiran oo Soomaali oo ilmahooda yacni oo dee social media aan soo gelin jirin, oo jirin inay yani ilmo dhaleen, inaysan dhalin, oo heesta iska soo duubayo oo commentiga waxaan ku arkay leeyahay aan crushkaygu ahaa inuu ilmo dhalmo malayn jirin.
Oday baby lama ogeyn.
Ha, marka heestan saameyntaas goonida ee yani anay igu yeelatay oo la yaabka lahayd taasay ahayd.